Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamuud Faarax Gaadayare oo hadal ka jeediyey munaasabad xalay ka qabsoontay magaalada Burco ayaa ka hadlay shaqaaqo ka soo cusboonaatay deegaanka Biyo Macaan ee bariga gobolka Saaxil. Shaqaaqadaasi oo u dhaxaysa laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Taliyuhu waxa uu ka dhawaajiyey in shaqaaqadaasi ay soo laba kaclaysay, islamarkaana ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ay ku bixi doonaan deegaankaasi.
Waxaa laga soo hadlayaa halkan dhibaatadu ka dhacaysa ee waqooyiga ayaan iminka u kacay oo hadal buu ka soo kordhay. Ilaahay haynaga demiyo oo Allah haynaga qaboojiyo. Haddaynaan ammaan helin, ma helayno horumarin, ma helayno isku tag, ma helayno muxuu wadatashi, ma helayno cibaado, ma helayno waxbarasho. Waxaan leeyahay ammaankaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo.
Shacayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.